Waxaan halkaan isugu nimid oon ku fadhinaa maamul goboleedkii Jubbaland qayb ka mid ah oo u weyn yahay wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, golihii shacabka oo ay joogaan xildhibaanadii, maamuladii degmooyinka iyo saraakiishii ciidamada iyo Jubbaland. Waxaan awalan u tacsiyeynaynaa dadka shacabka ahaa ee reer Beled Xaawo ee noocyada kala duwan isugu jiray. Wixii dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay u boogadhayo. Tacsidaas kadib, waxaan rabnaa inaan ka hadalno laba qaybood oo mid uu yahay barnaamijka siyaasiga ah iyo dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed iyo ra'yal caamka guud ee la qaldayo wixii jiro oo dhabta ah inaan ka hadalno qaybtaas. Qaybta labaadna waa sistamkii ciidanka iyo wixii dhacay. Qaybtaas waxaan u daynayaa saraakiisha. Anugu marka waxaan ka hadlahayaa qaybtan ayada ah oo dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed, beesha caalamka, ra'yal caamka guud ee la qaldayo ee beenta laga sheegayo. Sidaan horeyba u sheegay, waxaan isugu jirnaa maamul goboleedka Jubbaland. Waxay in badan ku soo celceliyeen qolyahan Villa Soomaaliya ee Farmaajo u wenye. Meeshaas waxaa joogo malaysiyaad ay dowladda Kenya soo abaabusho. Waxaa markhaati ah sida aan u fadhinaa ku filan oo markhaati ah inay warkaasi waxba ka jirin oo been la dhoodhoobay oo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo ra'yal caamka lagu qaldahaya ay tahay oo xaqiiqda ka fog. Sida aan u fadhinaa caddaynayso oo uu noogu weyn yahay wasiirka amniga iyo xildhibaanadii iyo maamuladii iyo saraakiisha Jubbaland iyo Jenaraal Cabaas. Waxaan joognaa dhulkayagii Soomaaliyeed. Dulankii markii ayna dulmiyeen qolada Villa Soomaaliya, kamaanan fogaanin maalinna ama kama aanan bixin ama kama aanan dheeraanin dhulkanagii Soomaaliyeed, soona Belex Xaawo iyo Garbaharri inta u dhaxayso. Weligeen maalinna kamaana tegin. Halkaasaan joognay, halka ayada ahayd baan haddana joognaa. Arrintaas ayada ah marka waa arrin kutirikuteen ah oo xaqaa'iqda ka fog inaan sidaa ayada aha aan nahay. Waxaan u caddaynaynaa, waxaan u mahad celinaynaa awalan urur goboleedka IGAD oo runtii sida xaqiiqda ahoo dhabta ah iyo wixii jiray say ahayd uga hadleen. Sidoo kaleeto beesha caalamka laftigeeda oo in badan ummadda Soomaaliyeed garab taagnayd oo u weyntay UN-ka, ayagana waan u mahad celinaynaa. Laakiin barnaamij dowladda Jabuuti sidoo kaleeto ayadana waan u mahad celinaynaa, maadaama runtii ay qayb libaax leh oo weyn ay ku lahayd urur goboleedka IGAD oo meeshii barnaamijka asaga ah oo ahaa dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda iyo shacabkeedaba aad iyo aad baan ayaga ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan joognaa meeshii hadda aan sheegaynay. Waxaan nahay dadka noocaas ah. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa in dhibaatada iyo dulmiga nagu haya ay tahay waxa aan diidannahay, annaga oo deggan dhulkanagii, oo waad ogtihiin adduunkan sharci baa jiro. Sharciga dowladda Soomaaliya lagu dhisay wuxuu ahaa dowladdii maaragtay federaalka ahayd iyo xukuumadihii ayada hoos tagahayay ee maamul goboleedyada ahaa. Heshiiska asaga ahaa oo la yidhaahdo heshiiskii London ayaan ku jirnaa oo waxaan la mid nahay maamul goboleedyada kaleeto. Ma garanaya waxa Gedo ka duway ama Jubbaland ka duway maamul goboleedyada kale ee dalka ee sidii saxda ahayd u jiro. Waxa ka duway annaga ma garanayna. Waa dulmiga Villa Soomaaliya ka jiro oo runtii laba qaybood aan isleeyahay wuu isugu jiraa. Qodob waxaa weeyaan waa qodob uu rabo inaan Farmaajo ku soo noqon lahaa, una arkay dowlad goboleedka Jubbaland inta ay jirto inuusan soo noqon karayn uu u maleeyay asaga tuurigeeda isagoo soo jeedo. Midda kaleetana waa barnaamij kaleeto oo kaas asagana kasii weyn oo lagula daartay oo dana kale laga leeyahay oo runtii aan fiicnayn oo qabyaaladaysan. Intaa kadib annagu waxaan dadka u sheegaynaa yaa qaldan. Qofkii degmadiisii, maamulkii Luuq baa nahay, maamulkii Doolow baa joogo, kii waxaa jooga, maxaan ku dhahay, Beled Xaawo Ceel Waaq baa joogo. Intaas ayadoo joogo shaqaynayaan, shaqadoodu haysteen, subax ninka ku soo duulay ee meesha ka saaray ee asagii meesha qabsaday ee inkiray dowlad goboleedka Jubbaland, makaasaa qaldan oo maleesiyaad ahoo sharciga jajabiyey?
Mise ninkii sharciga ahaayee jiray ee ilaa haddeer u taagnaa hal sano waxaan u taagnay inaysan dadka Soomaalida shacabka wixii gaaray maalin dhoweyd inaysan gaarin. Waxa gubanahaya waa guryahayagii, dadka barakacahaya waa shacabkayagii. Waxaan u naxaynin intaas ayagay ahaayeen. Hadda waxaad mooddaa marka barnaamijka asaga ahaa oo hal sano markaan sabrayna kadib inaysan fare ka qodnayn oo uusan u jeedin Farmaajo iyo Villa Soomaaliya iyo inta la fadhido, oo aysan dhagaha ay ka furaysteen oo ayna dan ka lahayn oo cid ay maqlahayaan aan la arag. Arrintaas marka weli fare kama qodno. Marka inta ay sidaa tahay, waxaan u sheegaynaa inay ka baxaan meesha ayada, inay sharciga dhowraan, inay sidii saxda ahayd ay u noqdaan, inay dowladnimo ay u noqdaan oo dowladnimada ay burburinayaan ay ka noqdaan. Ayaga waxa ay ku jiraan waa sharci, sharciga ayaga ay ku jireen bay baabi'inayaan.
Waxaan ahay guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Ceelwaaq, Mucaawiye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdooyinka socda oo foosha xun oo ay sababta u tahay in ay dhacaan dowladda dhexe ee madaxda ka yahay Farmaajo. Annaga waxaan nahay maamulkii Jubbaland. Sida aad aragtaan, waxaan ku fadhinaa maamuladii, waxaan ku fadhinaa saraakiishii, waxaa fadhiya wasiirkii amniga. Waxaa muuqanahaya oo mar walba laga hadlahayaa oo dadka laga dhaadhicinhayaa in mataqaanaa Malaysiya ka amar qaadato Kenya ay ku jirto mataqaanaa gudaha, soona weerartay Beled Xaawo. Ilmaan hadal kuma jiro. Taas been wey, waa kaadibnimo wey. Wa ina alkadaba yahdi ila alfujuur, wa ila alfujuur yahdi ila annaar. Waa been wey lagu bannaysanahay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka tacsiyaynaynaa dadka shacabka ah ee degan oo lagu degmada Buulaxaawo oo lagu laayay mataqaanaa maaragtay guryahoodii. Cidda laaysayna waxaa weeye ciidamada sida khaladkaa loogu soo daabulay degmada Buulaxaawo. Ayaga ayaa sabab u ah genocideka ay geysteen. Waxaan codsanaynaa in lagula xisaabtamo madaxweynaha dowladda dhexe Axmed Farmaajo. Annaga waxaan nahay maamul, waxaan nahay dowlad goboleed, waxaan nahay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa weeye in nala qariyana sax ma aha. Beesha caalamka iyo dadka caqliga u saaxiibka ah ee Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in la jaha wareerinahayo ummaddii oo nala ku magacaabahaya waxaa yihiin mataqaanaa niman Malaysiya ah oo mataqaanaa ka amar qaato Kenya. Kenya nagama kama amar qaadano, maamul jiraan nahay. Saraakiishii baa joogta, waxaa jooga maamuladii sida mataqaanaa guddoomiyihii Luuq, Doolow, kumbulitri, raggii oo dhan waan wada joognaa. Saraakiishiyaa joogta, wasiirkii baa jooga. Waxaana leeyahay waa Malaysiya ka amar qaadata mataqaanaa Kenya. Ma nihin, waxaan nahay maamulka Jubbaland baan nahay. Waana la soo weeraray. Waxaa la doonahayaa in la baabi'iyo jiritaanka iyo magaca Jubbaland, in la baabi'iyaa mataqaanaa la doonahayaa. Beesha caalamka, cuqaasha, waxgaradka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waxa ka dhaca gobolka Gedo, khaasatan degmada Ceel, degmada Beled Xaawo, waxaa risaab bulokee ninka la yidhaahda mataqaanaa madaxweynaha Farmaajo mataqaanaa mas'uulka ah. Wuxuu wareerinahayaa beesha caalamka iyo waxgaradka Soomaaliyeed baa wuxuu u sheegayaa waxaana jirin. Waan taagannahay, waan noolnahay, waxaan u taagannahay inaan difaacno dadkanaga iyo dowladdannada oo ah dowlad goboleedka Jubbaland oo la doonahaya in la fasaqo lagana samaysto wixii la doono. Waxa weeye maamul jiraan nahay. Waxa weeye sharciga nin walba wax buu siinayaa. Waxa weeye wax sharci oo isugu imaano isku diidna mataqaana ma jirto, laakiin waxaan ku dagaalamayna waxa weeye ma jirto Jubbaland wey. Sidaas buu mataqaanaa madaxweynaha qabaa, annagana waan ka soo horjeednaa. Waxaan codsanaynaa beesha caalamka, waxgaradka Soomaaliyeed, aqoon-yahanada in mataqaanaa la arko dhibka iyo barakaca iyo problemka iyo xasuuqa ka dhacahaya degmada Buulaxaawo in uu sabab u yahay madaxweynaha Maxamed Axmed Farmaajo, inuu sabab u yahay in la wada ogaado. Annagana aan taagannahay, shalana nala soo weeraray. Wixii baaba'a oo dhib ahoo imaada ama hanti ah ama naf ah waxaa risaab bulokaa mataqaanaa maaragtay madaxweynaha.
Bismillaah. Marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa dadka reer Jubbaland ee shacabka ah, khaasatan shacabka reer Gedo, khaasatan Beled Xaawo ay wax ku gaareen. Waa u tacsiyeynayaa. Tacsiyadaas kadib, waxaan u malaynayaa inta badan dhagaha waxaa nooga soo dhacaysay jamhaad, dad jamhaad ah oo Kenya ay soo hubaysay yaa gobolka Gedo dhib ku hayso. Inta badan dhagahaysay ku soo dhacaysaa.
Tusaale ahaan, cid walba markhaati u ah mas-uuliyiinta kala fadhido halka tan ee shirka jaraa'id ku hayso yaa markhaati u ah, oo ay fadhiyaan xildhibaanadii ama senataradii Jubbaland, guddoomiyaashii degmooyinka sida Boholgaras, Luuq, Doolow, Beledxaawo, oo sida sharci darrada ah looga qaaday, maxaa kula Ceelwaaqa, intaba ay wada fadhiyaan, oo sida sharci darrada ah looga qaaday waajibka ay lahayn ama mas-uuliyadda ahayn looga soo qaadayba ishiina cid walbo isheeda macalan u ah. Ani ahaan markaa iska soo qaado, Kenya waxay soo tareerigaraysay 2 sano amaba 3 sana idhaahdo. Waxaa ka mid ah saraakiisha qabatay number 1 degmada, maxaa ku Dhobley, Gariley, Ceel Waaqo, Buusaar, Faafaxdhuun, Dhamasa ilaa Ceelcaddo saraakiisha qabatay baan ka ahaa. U dambayn waxaan qabtay Baar Dheer, oo nin walba caalamka o dhan xog ogaal u yahay. Ninka koowaad oo buundada Baar Dheera, maxaa kula istaagay baan ka ahaa yaan ahaa. Ma maanta jabhad noqday? Ma shalaa intaas oo dal aan dawladnimo ku xoreynaya? Cid walba xogogaal baa u tihi yay u tahay. Jamhaad ma nihin, waxaan nahay ciidamadii Jubbaland ee daraawiishta Jubbaland baan nahay. Inta caalamka Jubbaland baan ku wataa, inta kii qarankaa ku wataa. Waa sharci dhisan iyo dastuur u dhisan dowlad goboleedka iyo dowladda dhex u dhigan weeye. Waxa lagu dheelaya oo la xaqirayana waa nidaamkii dowlad goboleedka Jubbaland weeye. Annagu waa ka soo horjeedaa taas ayada, waanu ka dhimanaynaa, waa ku dagaalamaynaa ilaa laga aqoonsanayo ama layska daynaya xaqirka la xaqiraya. Maxaa ku raha dowlad goboleedka Jubbaland waa dhulkanagi, waa u dhalanay, mas-uuliyiinta u dhalatay, waxaa ku raha isha dalka u dhalatay baa xukunto. Taas ma aha mid aan yeeli doonno, ma aha. Ciddii kaleeto wax kale isku dayda dee fidnada waa un taagnaan. Waxaan marka soo joodin lahaa in lagala baxo dalka fidnada lagu dhex wado oo dowladda dhexe ay ka waddo, oo khaasatan maxaa ku raha xukuumadda ay ka waddo. War fidnadaas in la joojiyo. Fidnadan dad baa ku dhimani, dal baa ku gubani, cid walbaa ku baxaysa. Fidnada dalka in laga daayo, shacabka laga daayo, dhulka laga daayo, lafleyta kasta oo ku nool laga daayo, khaasatan kufsiga iyo bacsiga lagu hayo, maxaa ku raha gobolka Gedo. Waxaan ogsoonnahay waxaa lala dagaalamayaa oo meeshaas waxaa lagala dagaalamaya, xoggaal baa unahay. Waxaa lagala dagaalamayaa hadday maamul tahay, hadday saraakiil tahay, mas-uuliyiinta gobolka Gedo u dhalatay way wax lala dagaalamaya. Waa xaqiiqiyan markii lala hadlayo, maxaa kura isheeg, cid walba ay xoggaal u tahay. Sidaas awgeed waxaa kaloo caddaynaynaa shacabka ku dhammaaday meeshu, annagu hubka laayay oo guryaha duminaya hataa maba wadaninba, maba haysaninba, xaqiiqiyan maba haysanin. Waxaa la yidhi waxaa la galay meesha la yidhahda isheeg shirkaddii Hormuud, hubka lagu duminayo ku garaacayana shacabka baabi'isay. Dalka waa dalkanagi, dadka waa dadkanagi, guryaha waa guryahanagi, lexjeclaa naga haysa. Laakiinse hadda waxaa nala badayaa oo u diyaar garoobaynaa, laba guri baa ka jirta adduunka. Labadii guri waa maxay? Waa guriga aakharo iyo guriga adduun. Nin kastoo ciidamada Jubbaland waxaa ugu baaqayaa, haddii Ilaahay raalle ka noqdo, duurka kuma sii jiri doontaan, kama xishooni doonno. Maxaa ku radaa isheeg, xishood iyo dulqaad waa naga soo dhammaaday. Duur laguma jiri doono. Ama guriga aakharaad tegaysaan ama guryihiinaad ka hoyraysa tegi doontaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Anuu magacay waa Cabdishiid Xasan Faarax, xildhibaan dowlad goboleedka Jubbaland baana, xildhibaan u dhashay gobolka Gedaan ahay, khaasatan haddana degmada Luuq baan haddana xildhibaankaasi ho aan ka soo baxay. Intaa waxaan u rabaa inaan u sheego dadka la marin habaabay in hayee laleeyahay dad Maleesiyaadoo Kenyaati ay soo dabada ka riixaan baa meesha fadhiya. Inaan Kenya hayo inaan Soomaali hayna dee muuqaalkayga laga garanayaa. Intaa halkaasaan kaga baxayaa. Waxaa kaloo halkan oga tacsiinayaa shacabka Soomaaliyeed wixii degmada Beled Xaawo ay wax ku noqodeen. Waxaa la Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhibatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada jannada u furo, intii dhaawacanteen Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u boogadhayo. Waxaa kaloo cajaa'iba nimanka ina Farmaajo uu soo diray daraad waxay ku dileen meesha xildhibaan Maxamed Afey bay ku dileen. Xildhibaan dowlad goboleedka Jubbaland buu ahaa. Si gaaran asagana eheladiisa ugu tacsiyeynayaa.
Waxaa kaloo u tacsiyanayaa labada dhinacba ciidamadii ka dhintay, lanno maxaa yeelay kuwa uu soo khaldayna Soomaali ba hayaan ee qaarkood hadda aan hayno ee calanka Soomaaliya garabka ugu xidhnaa. Kuwa annaga nala socdayna ciidamo Soomaaliyeed waxay ahaayeen 12 sano Shabaab la dagaalamahayay oo dowlad goboleedka Jubbaland calankeedii iyo kii qaranka labaduba watay ahaayeen. Laakiin nasiib darrada waxaa ka teliyey ninka Villa Soomaaliya fadhiya ee kursi jaceylku u wareeriyey baa wuxuu ka shaqeeyey laba dhalinyaroo Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliya isla wata oo shalay difaac iskula jiray oo cadowgooda Shabaab u ahaa inuu asagu ka dhigo cadow uu iskaga dhigo. Asaga ka shaqeeyey. Wixii dhibaatee ka imaatane asaga lagula xisaabtamay hadduu Ilaah yidhahdo. Maalin maalmaha kamida cadaaladda la gaari doona. Waxaan intaa ku darayaa oon u mahad celinayaa dowladda Jabuuti oo dhiiggeeda iyo nafteedaba horay oogu hortay shacabka Soomaaliyeed, oo meelaha ay joogta ay tahay meelaha ugu amni badan, oo ciidamada dalka jooga ee dowladaha deriska aan nahay ah dowlad hiil walaal waa hore loo bixiy, annago maana bixinin. Waxaa kaloo mahadcelin ururka goboleedka IGAD wixii ay sheegahayeen xaqiijiyey, ay lahaayeen Kenya dhex joogaan, Kenya dabada ka wada, Kenya dowlad derisaan. Waxaan joognaa Soomaaliyaan joognaa, dad Soomaaliyeed baana. Hal qodobna marka iyadana waa si raggii horreeya u sheegeen baan haddana sii caddaynayaayo. Xildhibaanaan nahay, maamul waxaan nahay Jubbaland oo dhammaystiran baan halkan ku joognaa. Guryaha annagii sanad ka badan marti kasii noqon mayno hadduu Ilahay qadara subxaanahu wa tacaala. Waan mar dhow qofka aan dhibanin gurigiisuu tegi hadduu Ilahay yidhahdo. Nin leeyahay Dubbo waan maqlay hadda maanta Doolo ugu joogaa. Ani Dubbaan hal erey baan leh. Dubbow, waan ku og, anu waan ku aqaanaa, si khaasan kuu sii aqaanayo. Waxaad ka soo jeedaa gobollada waqooyi, waxba uma haysid, wax ayaa horta u haysa ma jiro. Kuwan hadda dhex joogta koonfureedna waxba ma hayside. Waxaa tahay nin caloosha u shaqaystaa, caloosha u shaqaystaa. Anu warfeefi wasiir warfaafay kuma aqaanee, caloosha u shaqaystaa. Adeero aayar waxaada qaado, inta yarta uu ku siiya ninka intaad ka qaadato ee sagaalka habeen u hadhay afkaada edab u yahay. Intaasaan leehay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leehay iniga garqaad noqda, iniga garta qaada. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ciidamadii iyo mas-uuliyiintii ku geeriyooday dagaalkii gobonimo doonka ahaa ama jihaadka ahaa oo xaqa ahaa oo sharciga ahaa oo ay galeen maalin ka hor. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa tabaaraka wa tacaala inuu camalkooda suuban Alla u aqbalo. Waxaan kuwa dhaawacana Ilaahay u weydiinayaa inuu Rabbi caafiyo tabaaraka wa tacaala. Markii aan leeyahay dagaalka xaqa ahaa ee sharciga ahaa, ma aan ka duur hadlayo, ma jaaxida hadlahayo. Waxay ahaayeen dad naftoodii iyo maalkoodii iyo hantidoodii iyo cirdigoodii iyo sharaftoodii lagu xadgudbay, oo intaas ayadaa inay difaacaan ay waajib ku tahay jiritaankoodii, dadnimadoodii, hantidoodii iyo naftoodii waa dad la bannaystay. Muddo dheerna samrahayay oo sugahayay in la helo aqli shaqeeyo oo saliim ah, ama beesha caalamku hanugu kordhiso ama ummadda Soomaaliyeed oo xaqiiqiyan wanaagga jecel oo xumaanta arkayso oo Farmaajoyi tiimkiisa ay ku dhaqanayaan iyo xumaanta ay ka shaqaynayaan arkaysay, xal ay keeneen ha ahaadee. Waan isku daynay xaqiiqiyan dowlad goboleed ahaan, oo u mahad celinayaa madaxweynahanaga iyo madax kaloo fara badan oo Soomaaliyeed oo wanaag raadinaysay, oo musharaxiinta dalka ay ka mid yihiin, oo uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland iyo xaqiiqiyan shacabkiisa intaba iyo mas-uuliyiintiisa oo ku fikirtay in badan in la helo isku day siyaasadeed oo wanaag ah oo lagu kala badbaadiyo dhiig, laguna qabto dulmiga iyo xumaanta uu ka shaqeeyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Wuxuu Rabbi qadarayo way qadaran yihiin, way dhici weyda arrintaas iyadaa. Dulmigaas muddo dheer baa loo dulqaadanayay, laakiin waxaan xaqiijinaynaa inaana u dulqaadan doonin hadda kadib haddii Rabbi idmo. Marnana aysan dhacaynin in la dulqaato, dulqaadna uu dhammaaday. Weerarkii bishii sanadkii hore naga dhammaaday bishii saddexaad shanteedii ay ku soo qaadeen, labadeedii ay ku soo qaadeen ciidankayga isagoo ka degan degmada Balaxa oo qayb ka mid ah, iyadoo uu nala joogay xilliga aydan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka, sidoo kale aniga iyo wasiirro kale, xildhibaanada halkan fadhiyay, xildhibaano kale intaba ay ku soo qaadeen, kii ku la mid ah.
Oo arbushaad iyo gardarra ah nagu socday habeenno iyo maalmo oo u dulqaadanaynay oo aan diidanay inaan ka falcelino, laakiin hadda waana falcelinaynaa, waana dagaalamaynaa. Ereygii uu sheegay Jenaraal Cabbaas oo guul ama geeri ah baana qaadanaynaa biidni illahi tacaala. Waxaan rabaa inaan u digo shacabkayga Soomaaliyeed oo ku nool gobolka, shacabkanaga Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, ku nool gobolka Gedo, ku nool gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Hadda wixii aan xeerinaynay oo ahayd inuu gurikaana guban, ahayd shacabkaana inuusan barakicin, ahayd inaysan khasaare dhicin, laakiin ay xeerin waayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisii. Annagana hadda meesha ayay ku taagneeyeen baan istaagna, waa ka tagnay. Waxaan rabnaa marka naftooda iyo maalkoodaba inay badbaadsadaan. Laga bilaabo saacaddan naftooda iyo maalkoodaba inay badbaadsadaan, oo qof kasta meesha uu ku maadan karo oo naftiisa iyo maalkiisa uu ku badbaadin karo inuu ka shaqeeyo si uu u badbaadiyo. Annagu waxaan gelaynaa xarbi ama dagaal sharci ah oo xaq ah oon cirdigaanaga iyo sharaftanada ku difaacayno. Mana u dulqaadan doono aqliga aragtida guracan ee foosha xun ee shaatiga dowladeed loo geliyey. Hadduu qabo Farmaajo ee bisiyada ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya oo ay leedahay oo dowladda Turkiga ee ay ku deeqday in lagula diriro argagixisada dalka ka jirtay, lagula diriro ay u keentay, haddii uu u adeegsaday in uu shaatiyo gaar ah ku sameeyo, jabhad gaar ah ku abaabulo, dana gaar ah ku sameeyo, mid asaga shakhsiyan uu kursi ku raadinayay iyo mid uu dad saldano ugu raadinayay intaba, taas waxay ka dhexeeyeen ummadda Soomaaliyeed. Raas Caseyr iyo Raas Kambooni baa la isla lahaa, qaranka Soomaaliyeed baa iskale. Laakiin annagu waxaan leenahay kuwa aan annaka dowlad goboleed ahaan si gaara u leenahay oo ay shacabka iyo askarta iyo mas-uuliyiinta reer Jubbaland ay leeyihiin. Wax kasta oo awood oo aan leenahayna goobta aan taagannahay oo Buulaxa duleedkeeda aan keenaynaa. Dagaal kastoon ku jirnay oo kalena waa joojinaynaa, sababtoo ah degmada Beled Xaawo oo hadda dagaalku uu ka dhacay oo aan ka hadlayno xumaanta iyo foolxumada ka jirta oo Farmaajo u soo raray gobolka Gedo ama gaar ahaan reer Jubbaland, waxaan u malaynayaa 2011-kii bishii saddexaad shanteedii oo waxaan ka qabannay ururka Al-Shabaab oo haystay muddo dagaal laba jeer aan ku jabnay, kii saddexaad aan ku qabannay. Waxaan hubaa kuwa aan ka qabannay dadnimo iyo sharaf iyo ammaano intaba inay oga fiican yihiin Farmaajo tiimkiisa. Waan hubaa, taas wax shaki igama jiro. Haddii marka tala guracan ama gumaysi gaar ah ama qarannimo Soomaaliyeed oo la isla ogolyahay wax ka duwan oo dana gaara ah haddaan daynayna, Al-Shabaab baan u dayn lahayn Buulaxawe iyo Jubbaland degmooyinkeeda ee Kismaayo. Waxaan u malaynayaa degmo la qabto gobolka deegaanka Jubbaland ka mid ah Baardheere ugu dambeysay, oo degmooyinka uu tirinayay Jenaraal Cabbaas iyo deegaanadii uu tirinayay waxaa la mid ahaayo xilliga iyadaa la qabtay Buulaxaawo, Luuq, Garbaharri iyo deegaano kale. Haddii marka qof dana gaar ah leh ama fikri gaar ah ku socdo ama aqrigti gaar ah leh aan u daynayno, kuwaasoo huba inay ka ammaano badnaayeen, ka dadnimo badnaayeen, ka Farmaajihii tiimkiis baan u dayn lahayn. May aqbalayno, mana dhacayso in nin diyaasbara ah oo baasaboor wato dalka u soo doontay xil, saacadduu xilka waayana tegayo, inaan deegaanadanadii iyo dalkayagii iyo dowladnimadanadii iyo calankanagii astaanta gaarkaa noo ahay ummadda Soomaaliyeed aan wax kula darsannay uu diido oo aan ka aqbalnon ooga tagno tii ayadahayd, marnana ma dhacayso, marnana ma dhacayso. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidamada ah oo la qalday oo kuwa haynoo maxaabiista ah ka mid ah, annagu waxaan ognahay dabcan shaati dowladooda loo gashaday, mushaar yar oo joogto loo siiyey iyo shaati dowladooda loo gashaday baa la iskugu dilahayaa raggooda kale iyo dadkooda kale iyo deegaanadii ay shalay ay ku xoreeyeen qayb badan oo ka mid ah. Ragga Dabalxa uu ku dirirayo ama Garbahaarey ha laga keeno ama Balax ha laga keeno Buurdhuubo ama ha laga keeno Baardheere ama Luuq iyo Doolow iyo Buulaxaw ha sii joogeen ama dalka Soomaaliya meesha Muqdisho ha laga keene, waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo cadow dowladnimada dalka iyo qarannimada dalka inay u shaqeeyaanna xaq u lahaa, cadowga dalka ka jira inay la diriraan oo gaarkaana xaq u lahaa. Laakiin hadafkii mabdi asagaa waa la soo dabamariyey. Waxaan leeyahay kii dhintay Waa u tacsiyeynayaa sidaan kuwii hore ugu tacsiyeyey. Midka dhaawacana waxaan leeyahay Allaha caafiyo. Midka aan hayno oo maxaabiiska ahna oo ma aragno cadow aan haynay, nin aan nasiib darro dhacday cadow ku noqday oo lagu qabtay asagoo dagaalamaya u aragnaa. Laakiin dagaalka aan kula jirnaa wuxuu yahay dafcu saa'il, dafcu saa'il waa. Waxaan aaminsannahay inuu annaga saaki dhiiggooda noo bannaan yahay inta ay dulmiga hor socdaan, intay dulmiga hor socdaan inuu dhiiggooda saaki noo bannaan yahay. Laakiin kuma faraxsanin inayna dilaan oo aan dilno. Waxaanu hubaa Farmaajo xilka maalmaha u dhiman dalka wuu ka tegi, baasaboorkiisuu qaadani, mana ku soo noqonayo. Waxaana tusaale idiin ah shalay markuu ra'iisul wasaaraha ahaa 6da bilood markii uu ka tegey xaguu aaday? Ma dalku sii joogay? Ma Muqdishuu joogay? Ma Garbahaarey iyo Balaxawi Doolowbuu joogay? Ma Cabuud Waaqa uu u dhashuu joogay? Ma Kismaayuu joogay? Ma waqooyi iyo bari buu joogay? Meesha uu aaday oo uu ka yimid hadda markuu xilka soo raadsanayay buu aadi doonaa. Laakiin adinka dalkaa joogi doontaan, baasaboorrana ma lihidin, meel kalena uma socotaan. Ninka dhintay iyo ninka dhaawacmana Farmaajona kama dhimanin, mana ogo, mana yaqaano, lamana socdo, xanuunna kuma hayso. Waxaana shaki iga jirin dulmi inuu dhammaanayo oo Farmaajo uu tegayo oo insha Arraxmaan dowladnimada Soomaaliyeed dad daacad ka ah oo aan dad gaara tayeynaynin, oon xumaan gaara u soconin, oon qabyaalad ka shaqaynaynin, oon xil raadinaynin gaar ah oo mas'uuliyadda loo dhiibtay oo ammaanada ah ku shaqayn doono in ay la wareegi doonaan, wax kastoo halaysanna ay hagaagi doonaan insha Araxmaan. Shaki igama jiro. Waxaan rabaa inaan celiyo walaalahay reer Jabuuti iyo dowladda, ayadoo horey saaxiibada ay ugu mahad celiyeen, gaar ahaan madaxweynaha dalka Jabuuti. Waxaa jirtay qaacido ama hees.